Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay gobolka Saraar usoo dirtay tiimam caafimaad, kuwaasoo deegaamo ka mida gobolka Saraar ka sameynaya tallaalka ka hortagga cudurka jadeecada oo dhowr kiis oo ka mida lagu arkay deegaamo ka mida gobolka Saraar. Goobaha kala duwan ee kooxahan caafimaad ay tallaalka iyo daaweynta ka sameynayaan ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Butaweyne, halkaasi oo isugu soo urureen ilaa iyo 500 oo qoys oo ka mid ah dadka iyagu kusoo barakacay abaarta baahsan ee ka jirta deegaamada gobolka Saraar. Waxaana goobahan kala duwan ee kooxahan caafimaad ee wasaaradda caafimaadka Somaliland soo dirtay kormeer ballaaran kusoo maray kusimaha guddoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar Maxamed Daahir Barre iyo maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf. Qaar ka mid ah xubnaha tiimkaasi iyagu ka shaqaynaya tallaalka ka hortagga cudurka jadeecada ayaa waxay ka xog warrameen ilaa iyo haatan dadka ay tallaaleen iyo siday hawshu socoto.
Marka iminka 3 cishan Caynaba joognay, waxaanu tallaalnay caruur adigu 200 ku dhowdhow. Waxaan u mahad celinaya guddoomiyaha suduwaha caafimaadka Caynaba oo si fiican noola shaqeeyey oo noo diray meelo muhiima oo tallaalka looga baahan yahay. Halkan maanta waa Buntaweyne, waxaan tallaalnay caruur ku dhowdhow 70. Markaa jaanis bay noqotay runtii, dad iska tabaalaysanoo meel iskugu soo ururay oo caawimo wax ku sugaya inaan helno, anaguna talaalka jadeecada siino.
Sidoo kalena barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed, isuduwaha wasaaradda caafimaadka Maxamed Daahir Barre, maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Yuusuf iyo mas-uuliyiin ka tirsan guddiga abaaraha gobolka Saraar ayaa wasaaradda caafimaadka Somaliland uga mahadnaqay tiimamkan caafimaad ee usoo dirtay deegaamada gobolka Saraar.
Goobtan aynu joogna waxaa weeye goobta la yidhaahdo Butaweyne oo ay isugu yimaadeen dad maata ah oo ah dadkii xooluhu ay, maxaan ku idhahdaa, ka xumaadeen, ka baxeen. Halkan aynu taaganahay waxa weeye goob ay ku shaqaynayaan shaqaale wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha la shaqeeya. Waxay wadaan talaal jadeeca ah iyo daaweynba bay goobtan saa ku yimaadeen. Iminka wiigana way ku jireen, maxaan ku idhahdaa, gobolka Saraar. Shan tiim baa ku jira oo qaab noocaas wada shaqaynaya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta dee raashinkii iyo maxaan ku idhahdaa, biyihii iyo caafimaadkii iyo wixiiba goobtan way ku kulmeen. Hooyooyinkuna iyo shaqaaluhuna dee si fiican ayay arrinkaa, maxaan ku idhahdaa, loo fuliyey.
Goobtan aynu joogna oo Butaweyne waa kaamkii gobolka Saraar ugu horreeyey ee dadkii xooluhu ka baxeen isugu urureen, iyagoo markii horeba mee aagga ka dhowaa. Dadkaas tiimanku way wareegayeen, maalinba meel bay tegayeen, goob biyaha lagu shubo oo ubadkii carruurta la isugu soo raro. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar Maxamed Daahir Barre oo had iyo jeer habeen iyo maalin abaarta nagala qayb gala, dhibaatadoo dhan nagala qayb gala, oo ah nin u taagan shaqadiisa iyo shaqo ka badan.
Caafimaadka waa markii saddexaad runtii uu tiimamu soo diro halkan ay yimaadaan. Aad iyo aad baa runtii loo dadaalayaa oo dawladdu ay u dadaalaysaa laamaheedii oo dhan.
Oo qoladii wasaaradda caafimaadkuna ay u soo dirtay shaqaale, suduwaha gobolka Maxamed Daahir uu tiin u soo diray talaalaya jadeecada iyo weliba xanuunada kale, daawooyin xanuunada kalena ay u dheer tahay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya wasaaradda caafimaadka iyo suduwaheeda iyo shaqaalaha caafimaadka ee gobolka oo aad ugu taagan inay ka shaqeeyaan xilligan adag, iyo kuwa Tog Dheer oo iyaguna noo soo gurmaday oo halka gurmad ahaan noogu jooga maanta. Shaqaalaha dhammaantiisba aad iyo aad baan ugu mahad celin.
Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.